Ma jiro heshiis ka dhexeeya Hungary iyo Turkiga oo ku aadan ansixinta codsiga Sweden ee xubinimada NATO. Waxaa sidaasi maanta u sheegay warbaahinta ra'iisul wasaaraha dalka Hungary. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay u taallo baarlamaanka Hungary inay go'aansadaan xilliga ay doonayaan inay arrintan u codeeyaan. Wuxuu sheegay inaysan jirin rabitaan weyn oo xildhibaanada xisbiga talada haya ay u qabaan inay ansixiyaan dalabka Sweden. Ku biirista Sweden ee NATO ayaa waxaa muddaba hortaagnaa diidmada Turkiga iyo Hungary ee ah inay ansixiyaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Hungary wuxuu sheegay bishii Sebtembar in Hungary aysan ku degdegi doonin ansixinta ka mid noqoshada Sweden ee NATO, taasoo horseeday dib u dhac kale oo ku yimid hanaanka oo tan iyo sanadkii hore ku xayirnaa baarlamaanka dalkiisa. Ma jiro heshiis ka dhexeeya Hungary iyo Turkiga oo ku saabsan dalabka Sweden ee NATO, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Hungary, isagoo intaasi raaciyay ansixinta waxaa go'aan ka gaari doona oo keliya baarlamaanka Hungary marka sharci dejiyaashu ay go'aansadaan in wakhtigii la gaadhay. Weli rabitaan badan uma qabaan inay ansixiyaan go'aankan.